Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV oo alaaba ah ka daawataan wararka Soomaalida iyo caalamka. Haddaba daawadayaal, si aad uga mid noqoto haweenta ku xidhan Sky News TV, saar subscribe oo balaalkana furo si aad markaaba u hesho macluumaadiyada aan soo gelin oo aad u noqoto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Sky News TV. Daawadayaal, barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, xidhiirka Taiwan iyo Somaliland. Haddaba sidaynu ka warhayno, dowladda Taiwan ayaa hore waxay uga furtay xafiis magaalada Hargeysa. Sidoo kale 9-kii bisha Sebtembar ayaa Somaliland waxay xafiis ka furatay caasimadda dalka Taiwan ee Taba. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa ah, xafiiskani maxa uu qaban doonaa? Sida uu sheegay wakiilka ay Somaliland u magacowday xafiiskaas, xafiiskani waxa uu ka shaqayn doonaa arrimaha muhiimka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Taiwan waa dal aan aqoonsi ka haysan caalamka, balse tallaabsaday horumar aad u ballaadhan, kana horumaray xagga warshadaha iyo dhaqaalahaba, waana wadamada adduunka dhaqaalaha kaga jira kaalmaha sare. Sidoo kale Somaliland waxa ay leedahay goobo istraajiya oo muhiim ah iyo khayraadkeeda oo dihin oo aan weli soo saarin, taasoo Taiwan u sahlaysa inay ku samayso wax soo saar xagga warshadaha. Somaliland sidoo kale waxay ku taallaa goob istraajiya oo xidhiirisa caalamka, taasoo dowlado fara badan ay ku hayaan indhaha, aadna ay u danaynayaan. Sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday xafiiska Somaliland ee ku yaala dalka Taiwan, mas-uulkiisu waxa uu sheegay inay iska kaashan doonaan dhaqaalaha, amniga iyo wixii lamid ah. Haddaba dalka Shiinaha oo intii uu xidhiirkani bilaabmayba iyagu aan marnaba raalli ka ahayn hirgelinta heshiiskan labada dhinac ayaa mar kale cambaareeyey. Sidaas la mid ah Maraykanka oo ah dowlad taageerta dalka Taiwan ayaa iyaduna soo dhoweysay xidhiirka hirgalay ay wada samaysteen Somaliland iyo Taiwan. Haddaba xidhiirkan ayaa noqonaya mid albaabo fara badan u furaya Somaliland, taasoo ay caalamka inteeda kale xidhiidh cusub kula yeelanayso. Waxaana meesha ka baxaya sheegashadii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegan jirtay in Somaliland ay tahay dal ka mid ah oo ay iyagu maamulaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena kooban intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.